رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية لإلقاء كلمته.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أخي فخامة
Magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq waxaa ka dhacay ama ka socda shir madaxeedka Jaamacadda Carabta, shirkii 34aad ee dowladaha Carabta. Shirkani oo kusoo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo uu socdo xasuuqa walaalahena reer Falastiin ay Yuhuuddu ku hayso, sidoo kalena uu madaxweynaha Mareykanka uu socdaal ku maray wadamada Carabta kuwooda ugu tunka weyn sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, islamarkaasina uu lacago waali ah ka aruursaday. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayey dagaalka Israa'iil ay ku hayso walaalaheena reer Falastiin. Shirka intii uu socday waxaa looga hadlay dadka la xasuuqay reer Falastiin. Sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey ficilada guracan ee Yuhuuddu ay ku hayso dadka muslimiinta ah ee ku nool Qasa iyo guud ahaan Falastiin oo dhan. Sidoo kale shirka intii uu socday qodobadiisa waxaa ka mid ahaa cambaareyn la cambaareeyey hadalkii madaxweyne Trump ka soo baxay ee ahaa in reer Falastiin laga raro dhulka Qasa, islamarkaasina loo raro wadamada kale ee Carabta ama Afrika. Ciraaq oo ahayd halkii shirka lagu qabtay ayaa dhammaan u dirtay casuumaad wadamada Carabta, inkasta oo uusan kasoo qaybgelin madaxweynaha cusub ee dalka Syria Axmed al-Sharac ee horey loo aqoon jiray Maxamed Abu Maxamed al-Jawlani. Kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo nin Shiici ah, ama muslimiinta Shiica iyo Sunni ayaa loo qaybiyahay, ninka Shiiciga markii uu u diray Abu Maxamed al-Jawlani Axmed al-Sharac inuu kasoo qayb galo shirka, waxaa dood ka dhalatay ama isqabqabsi uu ka yimid gudaha dalka Ciraaq, sababtoo ah ninkani waa nin Sunni ah, islamarkaasina kasoo dagaalami jiray gudaha dalka Ciraaq. Axmed al-Sharac, madaxweynaha cusub ee dalka Syria oo xilka la wareegay kadib markii uu ka ceyriyey Bashaar al-Asad ee Syria oo uu maamulayay ku dhowaad 25 sano, ayaa wuxuu dalka kusoo dabaalay nabad, islamarkaasina dalka Syria waa israacay, inkastoo ay Yuhuuddu ay dagaalo ka wado iyo duqeymo aan kala joogsi ahayn gudaha dalka Syria. Waxaa jira meel la yidhaahda buffer zone ama goob dagaal oo labada dal u dhexeysa, maadaama ay ugu talagashay in ay iska fogeyso dowladda Syria. Golan Heights oo awal horey uga qabsatay Syria oo Yuhuudda xoog ku qabsatay, haddana maysan ku ekaaneen, horey ayay usoo socotaa oo islamarkaa waxay doonaysaa dhul weyn oo kale inay Syria ka qabsato, iyada oo sabab uga dhigaysa in ay doonayso in ay ka difaacdo dalkeeda, maadaama ay u aragto dowladda cusub ee Syria mid argagixiso ah. Maxamed Axmed al-Sharac, madaxweynaha dalka Syria, wuxuu la kulmay madaxweynaha Donald Trump oo ay isku gacan qaadeen intii uu joogay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Isla markaasina madaxweyne Donald Trump wuxuu cunaqabatayntii ka qaaday madaxweyne Axmed al-Sharac iyo guud ahaan dalka Syria. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda Ciraaq markay casuumtay Axmed al-Sharac inuu kasoo qayb galo shirkan Carabta, maadaama ay Carab yihiin, ay u diiday ama ay isku qaqabsadeen? Sidaa wada ogsoonahay, dalka Ciraaq hadda waxaa ka taliya niman Shiica ah. Shiica muslimku laba u qaybsamaa, Sunni iyo Shiica. Shiico waa kuwa nebiga wax ka sheega, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada waaweynkaa sida Abubakar iyo Cumar oo kale, isla markaasina muslimiin badan ay qabaan in culummada muslimiinta ay qabaan inaysan muslim ahayn.
Haddaba dalka Ciraaq waxaa ka tali jiray nin geesi ah oo inta badan ay yaqaanaan wadamada Muslimiinta dadka ku nool, Saddam Xuseen, madaxweynihii awoodda badnaa ee ay Yuhuuddu ka cabsan jireen. Sanadkii 2003-dii dowladda Mareykanka, madaxweynihii xilligaasi joogay George W Bush ayaa weerar kusoo qaaday dalka Ciraaq, isaga oo leh Ciraaq waxay samaysatay hubka wax xasuuqa ama nuclearka, iyadoo aysan waxba ka jirin, sababtoo ah wuxuu rabay maadaama dalka Ciraaq ay ahayd wadankii ugu awooda badanaa wadamada Muslimiinta, isla markaasina diidanaa in Yuhuuddu ay dee kusii joogto Bariga Dhexe ama dhulka Falastiiniinta ay xoog kusii joogto, ayuu Maraykanku duulaan qaawan oo ay cambaareeyeen inta badan wadamada caalamka iyo ururada ka dhisanay waaweynka ah. Kadib Maraykanku markii uu dagaal kusoo qaaday xilligaasi dalkii Ciraaq, Axmed al Sharac, madaxweynaha hadda Syria ka taliya, wuxuu ka mid ahaa dad xilligaasi dowladda Maraykanka ay gacanta ku dhigtay. 2003-dii ilaa iyo 2007-dii ayuu ku xirnaa xabsi Maraykanka. Kadib waa la soo daayey, isaga oo markaasi ay sheegeen inuu ahaa nin argagixisa, waxayna madaxiisa dul saareen Axmed al Sharac lacag waali ah oo tiro badan oo malaayiin dollar ah. Haddaba Shiicadu Axmed al Sharac aad ayay u necab yihiin, maadaama uu kasoo horjeedo islamarkaasina uu Suniyiinta uu garab siiyo, islamarkaasina uu asagu Sunni yahayba. Haddaba shirka Jaamacadda Carabta haddii aan usoo laabano, shirka waxaa kasoo qayb galay inta badan wadamada Carabta madaxdooda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kamid ahaa dadkii shirka Jaamacadda Carabta ka qayb galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey islamarkaasina uu ayiday in wadanka Falastiin madax banaani la siiyo, islamarkaasina la dhiso dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, lana joojiyo dagaalka gardarrada ah ee Yuhuudda ku hayso walaalaheena reer Falastiin. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeray midnimada iyo madax banaanida dalka Suudaan, dalka Suudaan oo asaguna ay dagaalo ragaadiyeen, islamarkaasina Yuhuuddu, islamarkaasina dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wado faragelin, islamarkaasina jabhado ay ku hubeynayso dowladdii ka jirtay dalka Suudaan. Haddaba shirkani oo ahaa shir muhiim ah, islamarkaasina ku soo aaday xilli muhiim ah, ma noqon doonaa mid saameyn leh? Inta badan ururada waaweynka ah sida European Union oo kale ama dee NATO kale ama ururada kale go'aamadoodu saameyn ayay yeeshaan, laakiinse Jaamacadda Carabta waa la isku yimaadaa, hadallo muhiim ah ayaa la isku soo qaadaa iyo qodobo muhiim ayaa meel isla dhigaa, la isla dhigaa, kadibna sidaasi ayaa lagu kala tagaa. Haddaba kuwii hore muxuu kani kaga duwan yahay? Sida ay falanqayaashu sheegayaan, wadamada Carabtu dadka hogaamiya ma ahan dad bulshada Muslimiinta ah siday u fakerayaan u fakera, isla markaasina danahooda ayay un fiirsadaan. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynuhu Maraykanka uu isku maray wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, uu lacaga trillions ah ka aruursaday, iyagoo oo dadkii Muslimiinta ee Carabta badankoodu ay baahi u baaba'ayaan, islamarkaasina wadanka Suudaan iyo dalka Falastiin ay intaba gaaji ka jirto. Bal fikirkaaga hoos nagula wadaag sidaad u aragto shirkan madaxeedka Jaamacadda Carabta iyo qodobada ka soo baxay ee ah in Qasa iyo la joojiyo dagaalka Qasa, islamarkaasina dib u dhis loo sameeyo walaalahena reer Falastiin, iyadoo oo gebi ahaanba la iska hilmaamayo in Qasa uu Maraykanku la wareego, dadka reer Falastiinna loo soo raro Africa ama wadamada kale ee Carabta. Haddii aad halkaas nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto pagekeena ama YouTube-keena Weriye Muuse Cabdinuur, iyo sidoo kale Facebookgeena Weriye Muuse Cabdinuur Maxamuud.